Xogayaha gaadiidka ee xisbiga mucaaridka Wadani, Siyaasi Cali Cantar, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay in gaadiidka Itoobiyaanka ahi ee agabka iyo khudaarta ka keena Itoobiya ay toos u soo galaan gudaha Somaliland iyagoo aan lahayn wax sharciya. Cali Cantar ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in arrintaas wax laga qabto.
Wiigagan ugu dambeeyey in hirdan ama xifaaltan fara badan uu ka jiro gaadiidka ka soo galaya Etoobiya ee soo qaadaya khudradda, muuska iyo khudradda baradhada iyo soo qaadaya, iyo gaadiidka kale ee ka qaadaya halkaas oo ah Wajaale, keenayana Hargeysa iyo meelaha kale ee dalka gudihiisa u kala gooshaya oo u kala qaybinayo. Waxa weeye afar kambani baan la hadlay oo ay yihiin laba gaadiidka, labana ay yihiin kuwa khudradda. Waxyaalihii ay ii sheegeen ama waxyaalihii aan ka arkay iyo waxyaalihii intii dadkii hadlayay ay ka hadleenba, waxaad mooddaa in xukuumaddu ay gaabis ku tahay inay arrintaa si fiican intay u dhex gasho ay dhegaysato muwaadin kastaa wuxuu sheegayo. Ta gaadiidka marka aan eego, aan khudradda dambaysiiyo, gaadiidku waxa weeye marka ay keenaan Wajaale oo xadkii ah, barxadda Wajaale lagu dejiyaa, isla markaa gaadiid kale oo loo kala dalka gudihiisa oo muwaadiniina ayaa ka soo qaada. Gaadiidkii nambarka Etoobiya sitayna dub ay u noqdaan. Arrintii sidaa ahayd waxaa laga dhigayaa in gaadiidkii laftiisii uu soo cashuurto oo uu soo galo gudaha dalka, meelihii uu kala dhigdhigi jiray ninka kuwa lookalka u shaqaynaya sida wadaniyadda u shaqaynayana ay meeshii ka baxayaan. Waxaad mooddaa iyadana inay ka baxeen xamaalkii labada jeer markii horena dejinayay, marka dambena soo qaadayay oo lacag ka qaata dee labadaa jeer labadaa xamaalba, lookal ahaanna ugu nool, dal ahaanna ugu nool xamaalkaas oo dad fara badana iyo gaadiidkaasi labadaasba way ka baxayaan meesha. Maadaama ay sidaa tahay, berigii hore waxaa jirtay in gaadiidkeenna lasoo diiday oo layidhi dee nambar ha soo qaataan. Markii dambena waxaad arkaysaa gaadiid Etoobiya ka yimid oo sida kuwa raashin ka qaaday Berbera yimaada dekadda oo kale in ay nambar soo qaateen oo cashuurteen gawaadhidoodii, dabeetana gudaha ay soo galaan oo halkii ka soo qaadaan. Innagu maynaan lahayn gaadiid isjiida oo fara badan oo competition samayn kara oo la tartami karaba maynaan lahayn Etoobiya. Marka waxa weeye dowladdu inay ka soo saarto sharciyad saxa oo dhaba oo u hiilinaya kan muwaadinka ah, haddii uu muwaadin kale watana u hiilinaya, laakiin doonaysa dhexdhexaadinaysa oo wixii xaq ah ee saxa samaynaysa. Waxa weeye arrinta kalena waa ta khudradda. Khudradda waxa weeye iyadana dad baa sidaasoo kale uga faa'idi jiray, dadkan wholesalerska ee keena mooyaane kuwa retailerska ah haddana waxaa ka sii qaata kuwa quuta oo kaariyoonayaal ku qaada. Taasna cabashadeedii waa maqlayseen, labadii cabashaba way taagan yihiin welina ilaa iminka xukuumaddii waxba kamay qaban. Waxaan ku dhiiri gelin lahaa xukuumaddu inay si fiican u deristo oo muwaadin kasta dhegaysato, xaqana ay kala siiso ayaan odhan lahaa anigu.
Cali Qamaaciir, Horn Cable TV, Hargeysa.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.